Weeye.
Waan hubaa, hubaal weeye inaan ku weynahay daahirkayga.
Waan hadiyo jeer
muuqahaaga ku hamiyo ardaya.
Hareysooda.
Waan hilo badan wadaarad qabo ragna ugu horeyso halyay lagu hirtaa tahay.
Cajiib. Waxaan kaa rabaa, waxaan kuu soo mataqaanaa, waxaan ku arkay adoo dhex socota suuqa Karmel.
Haa dhiigow, yes.
Ee sootili suuqa transparency male, maxaa laga siiyay? Waxbaa laga siiyey sootili ayaanta.
Orsbaasaa laga siiyey aa la yidhi. Haa kaasan maya, waa tegay Karmel maanta, wiilkaygaan timo ka soo jarinaya, jimcay aheed ma hoheebo.
Haye.
Saan kuu sheegayba, horta qof celebrity-hu Karmel meeluu ku noqnoqdo ama meel kasta uu taagnaado ma aha, walaalkayo.
Haye.
Karmel aniga labadii biloodaan hal mar weligayba tegi jiray, all the time. Ta isoo wacaana baaysimsam iyo Farxiyo kaalnoo ima martiyaa joogto, Ingiriiska dadka imaayeen, dadaa Yurub ka yimid waa lagu sugayaa kaalay in laygu yidhahdo saas ugu leexda ma ahe. Inta badan labadii bil laba mar camal aan tagaa. Hadda maanta jimcay ahayd, dal maraan waday oo timaha usoo jaraayay Boola Aroostana soorteedii iyo waxaan u xiisay maqaaxi Boola Aroosta la yidhaaha jirto, aboowiilal oo familka ay leeyihiin oo kalaasiga waxaa lagu gadaa adi cunto fiican. Marka aniga waxaan ka cunaa soor iyo steak. Boola Aroostana waxaan ka soo gatay soor iyo steak, wiilkaygana timaa usoo jartay, waana ka soo baxay, mii fahamtay? Laakiin waxaan soo joogay 5 saacadood. Waa wax dhiba ma jiraan. Ani meeshaas cid iga hor istaagi karta ma laha. Aniga anaan Karameel rabin ma ahe. Haddaan rabo Karameel inaan tago, saan maanta u tagaan u tagaa, mii fahamtay, kaasin?
Ha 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 ha.
Mida kale waa meel fiiri, waa meel ummadda Ilaahay oo dhan ay joogto. Qof celebrity meeluu maalin kasta taga maba ahaba.
Maya. Kuu fiicna.
Waa meel Mool oo suuq oo adigu suuq Bakaara waaye. Fanaana maalin Ilaahay kana suuq Bakaara inuu taagnaado maasaan rabo. Marka wax dhiba ma jiraan.
Midda kale Darbi ka boodo iyo waxaa jooga u sheeg Farxiyo iyo dadkan sharciga lahayn.
aboowe. Waa la Kaasi maanta waalada adiga.
Fahamta, Daahiro? Waa la-
Asa Daahir, waxaa dhac mataqaanaa adiga? Boola Aroosta macalinka weyn aan ku arkay oo bariis cunaaya, no.
Haye.
Way fiiriyey, wuu igu naxay, waa fiiriyey, waa ka gudbay, no.
Macalinka weyn yaa ka wadaa?
Macalinka weyn, Afqalaac, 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 ninka waxaana dhan ka shaqaynaya, trespass hala siiya dhahaya, shaqada dhan qabanaya waaye. Oo carabka uu la yaabay. Marka hore wuxuu rabay in mogta wuxuu ka dhaadhiciyey big fanaan ahay, big celebrity aan ahay, naagtaasaa xaaskayga buuq ku wado oo xaaskaygana la dagaasha rabtu ka dhaadhiciyey, mogta. Meeshaan dee mallkan Hawiye Daarood waa loo siman yahay. Guddiga ganacsatada dad annaga ciddeenna ah ka buuxa waa loo tegay. Waxaa lagu yidhi carabka dadka oo la dulminaayo oo dukaankooda hala xiro lagu dhahayo, marna trespass si lagu dhahayo, horta ma taqaanaa? Wuxuu yidhi aniga Soomaalidiina waa idinku wareeray, dadka la dacweynayo waa gartay. Uu yidhi Samson dukaankeeda xir in la dhahooyo, Farxiyo trespass in hala siiya la dhahooyo, see waxu jiraan? This is issue, Somali issue waayaa la dhahay carabkii. Cid bini aadan oo weerar kuga ah oo dukaankaagana dagaal ku galaysa ma jirto. Mallkaaga cid dagaal ku galayso iyo cid weerar ku ah male, laakiin in qolo inta ku imaado dadka iska dulmi ay ku tiraahdo wax laga fiican yahay waa. Wuu fahmay carabka marka, ma fahamtay?
Haye.
Wuu fahmay waxaan dhan inay dulmi yihiin, cid dulmi ka yeelaysana ma jirto. Marka Afqalooc gabadha la yidhaahdo Niciimo, ani ayada dumar baan nahay, ani ayada isku dhacnay, garteennana waa lagu jiraa. Markaan runta kuu sheego, garteenna waa lagu jiraa, ehelkeennaa ku jiro. Marka Niciimo dad ayada xabadka u garaacday oo raabtigayahaaba joogaba oo damiin ka noqonayo, aniga ayadana kala qabanaaye. Walaalow macaanow, aniga Afqalooc ciddaan uga dacwoolahayaan rabaa. Afqalooc cidda iga damiino laheed oo ogaadeenahoo cowlyahanoo Afqalooc gacanta ka qaban karto oo bannaan iga marsii laheedaan rabaa. Haddaan waayo, fiiri, haddaan waayo, Daahirow, Afqalooc cid qabsata haddaan waayo, aniga Nicimo garteenna waa lagu jiraahe, wayna dhammaanaysaaye. Oo Nicme aniga mar dhow waa kala baxaynaa, waan iscafinaynaa, waxaan dhanna waa dhammaanayaane, buuqna nama dhex taagna hadda aniga gabadhaase. Ninka masiibada ah ee edabdarradaan dhan ka shaqaynaya, ee dukaanka ku qoran, ee carabka u tegey, ee Farxiyo trespass la siiya dhahayay, ee dullaana mallkaaga lagu soo yahay yidhi, waa Afqalooc. Mimaqle? Afqalooc ciddaan uga dacwoolahay ogaadeen hadday imaqlaayaan. Waxaan social media xataa Niciimo usoo diraayo ee dhahaayo dheh ma soo geli karta hal sano trespass, waxaana dhan waxa ka shaqaynayo Afqalooc waaye. Afqalooc midaan u sheegaa, Afqalooco maanta waa is aragnay, two times aan weliba is aragnay, indhaha taagaysa waa ku arkayay. Afqaloocow, haddii cid ku ceshata la waayo, ogow ninkii ila dhashay ee tiirkan la ekaa ee Bahgeri waa joogyaa, waana nool yahay. Habeen hore uu Jigjiga iga soo wacayo, walaalkay waa soo socoyaa. Wuxuu igu dhahay wixii qof dumara idin dhex mara aday kuu taal. Afqalooc maa kugu soo kala fireeyey alla igu dhahay. Waxaa idhi maxaa aragtay? Wuxuu dhahay cod meelaha la wareejinayo, Farxiya ijecel, Farxiya ijecel aa laga sheegayaa, maxaa ka jiro?
Waxaan ku yidhi, "Aboowe, codkaas waa cod ma aragtay asaa bixiye, soo ma ahan?" Oo dhaha walaalkay codka asaa siiye, Niciimo ma aho, ma siinin aan ku iriye, yaanan dembi lagu geline wiilkaasu gabadhaasu telefoonkiisa waxaa laga yaabaa inay maadaama nin naag isqaba yihiin ayadu kala baxday, aboowe isdeji aan ku dhahay. Walaalkay waa ka sasabay. Hadduu iga dhamaa waayo, hadduu Afqallooc iga dhamaa waayo, walaalkay ila dhashay oo gariirka ka cad horena ay u wada hadleen oo walaashay bannaanka ka mar dhahay aa joogay. Walaashay bannaanka ka maraa layidhi waa ogee Daahirow Afqalooca iga dhamaado Niciimo.
Taas adaa ku filan, wuxuu og yahay.
Aniga Niciimo arrinteenna fiiri, Niciimo arrinteenna waa lagu jiraa, ehel ahaanaa loo galay, wayna dhammaanay. Afqalooc dabka asaa huriyey, asaa gabadhaa soo dirdiraayey. Niciimana waa kala dhammaahaynaa, Shiikh iyo Shariif iyo Majeerteen iyo Mursada arrinteeda ku jiro way dhammaanay aniga Niciimo. Laakiin Niciimo iyo Afqalooc laba qofay kala yihiin, kala ehelna waa yihiin. Ogow, saacaddan laga bilaabo ciddii qabsa laheed Afqalooc ilaa arrintan
Waxaas adiga fiiri, adaa waxaas adaa waxaas ku filan, waxaas adaa ku filan.
Fiiri, arrintan package laguma geli karo.
waxaas
Fiiri, Niciima waa qof bilaaadana, waa shaqsi. Ninkaan shalay ay isarkeen oo isguursadeen. Ee Niciima dadkeeda waa qabsahayaan, laakiin Afqalooc ciddii qabsa laheeda la iska rabaa. Afqalooc
waxaas adaa ku filan. Farxi, fiiri, ma Afqalooca qof loogu dacwo waxaas micnaa u leeyahay?
Haddaba isu qofku inuu ehel leeyahay qofka.
Waxaas adiga adaa ku filan bay xitaa waa ka u baahnay qof inuu alkusta xu micnaa u leeyahay, xu micnaa waxaas leeyahay.
Laakiin qofka soo ehel ma laha, beriyo waa dad yeelaha.
Midda kale, Farxiya, adiga kugu baxday miyaa daraamada?
Waxaasi beriyo dad yeelaha. Fiiri, Daahiro, Daahiro, waxaasi beriyo dad yeelaha, laakiin waxaasaad u jeedid beriyo dad yeelaha.
War waxba kaa fiiri, adiga midda kale dabeecad ahaan kuguma baxday miyaa daraamada iyo waxaasoo kale lasaga baashaala, buuqa lagu furaaba, waaba lasaga raaxaystaa waxaasoo kale.
Miya?
Wallahi waa bilaa lasaga raaxaystaa waxaasoo kale, qof ugu dacwon waxaasoo kale ogi.
Afqalooc maanta indhuhu taaga bastard, alla muxuu bastard yahay. Waa igu waa igu Naxay ka war, waa igu naxay ka war, waa igu naxay ka war.
War waxaas iska alkulista qof alkulista.
20 sano magaalo aan deganaa ninka inta la sii yiri waayo 20 years meelaan deganaa ka war, 20 years xataa ma xisoohaayo, iskuma yaxyaxaayo, ma siixaayo. Naagtan magaaladan ehelkeeda dhooban isma dhahaayo, guddiga ganacsatada Hawiyaa ka buuxa isma dhahaayo. He's fucking bastard, bastard waaye. Niciimay asagana waa la kala qaadaa laba shaqsi.
Ani marka horena waa kuu sheegay, dhegeyso Farxiyo.
Niciimo Arrinteeda waa lagu jiraa day.
Hadda ka hor maku dhahay? Fiiri.
Niciimo hadda hadday ka soo gasho TikTok day, Niciimo hadday hadda TikTok soo gasho soo caytanta, xataa uma soo jawaabaya ani, because Niciimo aniga dowladaan isla aadnay, waa isdacweynay. Fiiri, waan dacweeyey arrinteena, laakiin ehel baa ku jira. Hadalkayga ma fahme, Daahir? Arrinteena ehelaa ku jira. Niciimo inaan kala badbaadi doonay u badan tahay, laakiin ninka aanan kala badbaadayn
War haddaa xitaa kala badan waxay kaa qaadi kartaa, fiiri.
Maya. Maya.
Maxaa afkaa ka
Maya. Maya, waxaan ka wadaa, maya, waxaan ka wadaa Niciimo aniga dowladaan la aado, soo maaha? Xagga dowladdan ka wadaa, xagga dowladda Niciimo arrinteena waa kasoo dhamaanay, mii fahmay? Xagga dowladda waa kasoo dhamaanay, ehelaa ku jiro, communityyaa ku jiro. Aan qofka wax dacweeyey waa aniga, qofka aan dacweeyey waa Niciimo Joker, ma ahan Ilka Case. Afqalooc waa igu soo kala qabtay, mar saddexaad igu soo kala qabtay waaya. Afqalooc maanta indhahu taagayo arkayay waxaanoo dhan iyo Karmel in la taga iyo dukaanka Samsam ha la xiro iyo kaba yar tarsbaasa la siiya. Ninka ka dambeeyana waa Afqalooc, xataa Niciimo ma aha, waa Afqalooc. Afqalooc mar saddexaad, Soomaaliya dhegeysta, Afqalooc bal haddii uu real cawliyahana yahay ama ogaadeen cawliyahan dhalada uu yahay, Soomaali Maxamed caa maanta oo imaqleehe, bal waa kaas Afqalooc ehel uu leeyahay hal helo wir. Niciima ehelkeediyaa joogo qabsanaaye, bal Afqalooc ehel uu leeyahay hal la helo, carar.
Haddii dhegeyso, dhegeyso Farxiye. Farxiye, ani hadda ka hor maku dhahay markii aad dhehaysan ku halkay hawshaan galay oo waa heshiinay, maku dhaha qofka xunka alkuustaha la heshiin waxaan micno male, maku dhaha? Adaa iga diid, fiiri.
Haa, waa igu tiri.
Adaa iga diida. Ayaa hore waxaan ku dhaha waxaana ka hadlin camal, micnaha wax micnaa male qofka aniga mugta qof maran weeye, qalfoof maran waxaasoo kale. Aniga aan ma rumaysane jamaahiirta Sacad iyo Ogaadina isu wada yimid oo wada shiray oo Nairobi ku shiray oo iga dacwooday, raggii ugu qaalisanaa, madaxa saraakiisha dowladda ku jiray. Waxaan ku waxa xunka alkustaha lama hadlaya, aniga waxaan kala hadlaan kuri waxa xunka alkustaha, fiiri.
You're right.
Sababtoo qof oo wax gala, qof wax gala lala shiraa mugta oo lala heshiiya oo lala sheekaystaa.
Sax.
Waxaasoo kaleeta adigana fiiri, xitaa tan xitaa ila heshiisama waxaan waxaa uga baahanta la hadalkooda, fiiri, waxaan afka laga xagaya waa laga socdaa.
Magaalo markii la wada joogo, fiiri, dad ixtiraam leh, fiiri, dad muxtarima oo waaweyn oo abtiyaala oo magaalada jooga oo aan waxaan social media war ka hayn oo sharaf leh oo ani igu xiran oo anna aan ku xiranahay oo aan isxusmaynaa magaalada jooga. Magaciisu magaalo markaad degantood sharaf ka leedahay oo aad qof ixtiraam kale aad tahay, you have to inaad dadkaaga xushmayso. Abti waxaa ku imaanaya aan weligiisa lii social media daawan oo ku dhahaya, "Abti macaan, maxaa qaldan?" You have to listen to your people, ma ogtahay, abuu macaan? Haddana markaa qof magac la aad tahay, ma ogtahay?
Haye, hadda markaa dhahdo maaragta, fiiri, dhegeyso, dabeecadda ku sheega.
Waa inaa qof la qaban kara, gacanta la qaban kara.
Koba yare, Koba yare, waxbaan ku fahansiinaa, sug, koba yare, TikToka lama haysatid hadda. Marka adiga daacadnimo hasho maaragta oo adiga waxa waa jaceyla ku hay moogta, ayaga wax kale u fasirayaan, ma fahan dadkan?
Dadkan dad iska xanuunsan waaye, wax kale u fasirayaan.
Hadda fiiri, fiiri, mar kasta realityga la isugu imaaha. Wax fiiri, in realitygu shaqayha aan kuu sheegaa. Meeqa maalinay ka qaylinayeen after aan dacweeyey? Meeqa maalinay ka qaylinayeen TikTok ay dhahayeen car Karameela soo istaagto? Anoo hadlaamaad ay aragtay, waa isaga aamusay, sibaa iska dhahay. Maanta Karameelaan taga sow, waxaa la yidhi labada dhinac oo abuurka sii daayay. Ka warran markuu Bola Roos igu arkay, wuu abriyey, wuu abriyey, wuu abriyey, inta wac, inta gabgab, inta gabgab. Dadku waa yaaban yihiin, confuse waa dadkii. Yaa wax soo weeraray? War gabar baa mallka soo gashay, bool aroostay ka qaadatay qado, wiilna tinay u jaratay. Wadda fag, maxaa qaldan cama? Xataa dadkii kale oo shirshirin jira ayaa ban. Waree adiga xamaasad socotaa taa la yidhi, ma fahamta? Adiga buuq socdaa tahay. Waxaana kuu sheegaa Minneapolis maalikow ninkaasu soo galay ay balaayadan Minneapolis ku bilaabatay. Haddaan kuu sheegaa.
Dhegeyso, war waxaas waxaa maa dhegeyso. Adi waxaa la mataqaanaa horta baasha la qabso, fiiri, la qabso. Waxaan waa wax iska aalkulistiyaala, wax micnaa hoy hadda soo kordhi karaana ma laha. Fiiri, nolosha TikToka waa noloshan aa ka sheekeynaysa. Fiiri, waxaan ah maaragtay heblaayaan dacweeyey, wax Minnesota yaalay Minneapolis maaha.
Mideeda kale fiiri.
Fiiri, nolosha aa ka hadlaysiin waa nolol TikToka taalo iska ah nacnac TikToka.
Noloshaas TikToka taalaheeda ayrow soo dadkii run uma qaadanayaan qaarkood oo dadkii dabaalama aha.
Marka adi waxaa laga rabaa nolosha TikToka taal iyo waxweyn kula noqonin. Waxaan waa dadka fiiriska hadlaayo, afka ka cage walaa iyada daarta afka ku candhuuf haddaad sharci la aad kan iska ignore garay, wax weyn ma aha. Waxaan rabaa waxaan qashinka ilaa haddii xitaa kuwaasi jan haddii xajka xarabkaan tagno inaan la hadlin xitaa maxay micnaa ay ku leeyihiin? Fiiri, wax micnaa agta ay ka leeyihiin iska yarba. Fiiri, wax may ku dhibkaa? Ma qabiilnimay kaga laandheerisan yihiin? Waa maya. Ma qofnimay kaga laandheerisan yihiin? Waa maya. Ameerikaas tiisnaa ta naag hawiyaa ta waxaan camal adiga abtiyaashaanaa ku dhibay. Horta adiga abtiyaashaanaa ku dhibay. Horta adiga dhibka aa qabta abtiyaashaan waay.
Alaka maxaa la sameeyaa abtinimada
Burbaanka saa u joogto, saa u joogto day ileen ilmaha war Mariixaan bay tahay. Adigu Daarood ka dhamaamaysid, adiga Daarood kala dhamaamaysid.
Maya, danaanu kala dhamahaynaa, reebtigay danaanu kala dhamahaynaa.
Niyo fiiri, niyo daar cala soo dhegeyso. Anuu arrinta wax badan aan dhegeysanayay. Adiga caawa laba kuu bannaan. Nicmo Joker ninkeeda garab taagan inaan Farxiyo kaba yar soo ag istaagan annagoo Mareexaana oo nin teesta kala daala afqalooc aan keenno, iyo inaad dagaalkan aa gashid oo Farxiyo kaba yar dhinaca soo istaagta, labadaas option baa kuu bannaan.
War aniga hal xabaan ku sheegay.
Fiiri Fiiri inaadeer, warka oo baan gabadhaan way hadashay.
Aniga haddaan wici karaa, Fiiri, aniga haddaan wici karaa.
Fiiri, meesha dumar hadday isku haystaan nin baa soo galay ama gal Cabdirasaaq kaba yar ma joogo soo maaha Maraykan?
Fiiri, dhegeyso, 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 aniga Aniga iima sheegin.
Kaba yar ma joogo.
Cabsaa ka weyra Maraykan ma jooga, laakiin Mahad Cumar Cali Hamdaa jooga, curadka hooyada ahaa joogo, Ilaahay igu ogyahay.
Fiiri, wallaahi baan ku dhaartay dagaalkaas haddaan hadda dhaho Mareexaano
Iga soo waca. Fiiri, wait, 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 hooyaday macaanaa dhashay, curadka hooyaday waay. Ninkaana waa ballameen hadda kahor, wuxuu ku yidhi walaashay stay away fucking walaashay agteeda kuguma arki karaa lagu dhahay. Waa loo sheegay Afqalooca, waa ilowsha badan yahay, autism waa mogt, waa ilowsha badan yahay. In Mahad la hadlay xataa uu hilmaamay, in Mahad la hadlay xataa uu hilmaamay Afqalooc. Laakiin Mahad iyo adaa adi waa is arkaysiin dheh markuu ka yimaado Jigjiga. Mahad iyo adi waa is arkaysiin dheh, iga har waa lagaa kari waayey.
Fiiri, adiga haddii nin kugu soo xadgudba annaga noo sheeg, annaga tusayna in wiil teestala dhac markiiba loo diyaara right now, teesta day qab ku siiye. Fiiri, meeshaan qof tuugaysa male, mustoolad xunoo caagu qaadi jira. Fiiri, waa ninkaas.
Afqalooc waa iga dhamaan waaye. Haddausan iga dhammaanaan ku idhi oo barya la'aan uusan iga dhammaanaan ku idhi, magaca iga bedel, magaca iga bedel.
Marka waxaas horta wax weynba ma aha. Hadda wax weyn meesha kama dhex arko. Intaad ilka casi iyo ka sheekaynaysa waxyaabahaas, aniga wax big issue uma arko waxaas, ma fahamta? Sidaa kaa rab inaan kula sheekaysto bis oo ah inaan maanta meesha la dhahayay matiyo.
Karmeel maan tegay? Haa, maya, waa tegay kaasa Karmeel. Ehelkaygaa jooga, tolkeeyaa dhooban, ganacsato Soomaaliyeedaa joogto, realitygana ogoo dee reer TikTok aan ahayn oo magaalada reality ka jira dad ogaa jooga, inaan cid dulminayn dad ogaa jooga, inaanan fawdo u imaan dad ogaa jooga. Wiilkaygaan tiba u jartay, boolla aroostan tegay, maxaan ka soo qaatay, sorry isteeg, waa soo baxay, waa isku dhamaatay kaasa. Afqalaacna waa soo arkay, Afqalaac bariis labada can ku cunaayo.
Oraxaas ka casoo.
Waa ku salaamaa Kaazim, love you guys, waa salaamaa, cisi sharaf igu noolaada Kaazim.
Asalaamu calaykum.